Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay xiisadii dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo ciidan ay ka taagnaayeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Shidan, Waqdariye iyo sidoo kale Yube, oo isku horfadhiyeen ciidamada maamulka Somaliland, maleeshiyaad ay taageerayaan iyo dadka deegaanka oo diidan joogitaanka Somaliland ee deegaanadaasi, ayaa ugu dambeyn waxaa markaasi qaar ka mid ah waxgaradka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli kasoo jeeda ku sugan Shidan, Waqdariye iyo Yube ay si buuxda ugu dhawaaqeen dagaal ka dhan ah maamulka Somaliland, iyagoona sheegay in Somaliland laga saari doono guud ahaan gobolka Sanaaga maalmaha soo aadan, sida markaasi ay hadalka u dhigeen. Waxayna sheegeen in muddo dheer Somaliland ay dhibaato ku haysay bulshada gobolka, laakiin la joogo wakhtigan xilligii lasoo gabagabayn lahaa dhibaatada iyo tacadiyada maamulka Somaliland uu ku hayo bulshada gobolka Sanaaga. Soo dhowow daawada muuqaalka, like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibay. Inta tabintan aynu ku guda jirno, waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo ay maanta markaasi dagaal isaga hor yimaadeen ciidamo ka tirsan kuwa asluubta iyo sidoo kale ciidanka ammaanka ee gobolka Banaadir, taasoo sabab u ahayd kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa asluubta oo mishaar la'aan ka cabanaya ay xirteen wadooyin muhiim ah oo ku yaala bartamaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadooyinka aada dhinaca elaboorka, madaxtooyada, dekadda iyo sidoo kale wadada marta xarunta markaasi saldhigga dhexe ee gobolka Banaadir. Xagaaga sidaad la socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyaba gobolka Sanaag waxaa ka taagneyd xiisad iyo xasarad u dhexaysa ciidamada difaaca deegaanka iyo bulshada gobolka Sanaag, maamulka Somaliland iyo maleeshiyaad uu taageerayay. Xiisadda ayaa ahayd marba marka ka dambeysa mid cirka isku sii shareereysay, iyada oo dhinacyada halkaasi ku loolamaya mid kasta oo ka mid ah uu doonayay maalmarinta qorshihiisa ku aadan sidii uu markaasi ula wareegi lahaa guud ahaan deegaanada uu doonayo inuu gacanta ku dhigo. Bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Shidan, Yube iyo sidoo kale Waqadariye oo ah deegaan xeebeed istaraatiiji ah, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wadeen abaabul iyo diyaargarow dagaal, waxaana guud ahaan deegaanadaasi horey looga saaray ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadkii ay taageerayeen ee qaabka qabiil u abaabulnaa, waxaana si buuxda gacanta ugu dhigay deegaanadaasi oo loo wareegay maamulkooda iyo sugidda ammaanka ciidamo madani ah, kuwaas oo iyagu markaasi ballan qaaday inay sugi doonaan amniga iyo kala dambeynta guud ahaan deegaanadaasi laga saaray maamulka Somaliland ee Shidan, Waqadariye iyo sidoo kale Yube. Ciidanka difaaca deegaanka ee horey Somaliland uga saaray deegaanadaasi ayaa waxa ay wadeen abaabul iyo diyaargarow aad u xoogan, iyaga oo taageero ka helaya bulshada gobolka, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanadaasi oo ka tirsan ama xilal ka haya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ugu dambeyn, ciidamada difaaca deegaanka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda beesha Warsangeli, gaar ahaan waxgaradka deegaanada Yube, Waqadariye iyo Shidan, ayaa waxa ay go'aan rasmi ah ku gaareen in la joogo waqtigii Somaliland joogitaankeeda gobolka Sanaag lasoo gabagabayn lahaa, maadaama muddo dhowr iyo toban sano ah Somaliland deegaanadaasi ay ka arriminaysay, tacadiyo fara badanna ay u geysatay bulshada gobolka, lana joogo xilligii lasoo afjari lahaa. Odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi ayaa ugu dambeyn, sida xogaha markaasi ay nagu soo gaarayaan, waxa ay maalinnimadii shalay ahayd shir albaabada ay u xiran yihiin, saxaafadana aan lala wadaagin xogtiisa, ay markaasi ku go'aamiyeen in maalmaha soo aadan la qaadi doono guluf ballaaran oo guud ahaan gobolka Somaliland looga saarayo. Ila markaasi ka agdhow waxgaradkii shalay kulanka ku yeeshay deegaan xebeedka Waqadariya ayaa Kelmoy Media waxay u xaqiijiyeen in la go'aamiyey in maalmaha soo aadan guluf milatari oo ballaaran oo uu qayb ka yahay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya lagu ekeeyo deegaanada Somaliland ay ku sugan tahay, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada, si Somaliland meesha looga saaro guud ahaan. Tallaabadan ayay dad badan markaasi u arkaan inay tahay guul weyn oo usoo hooyatay bulshada gobolka Sanaag iyo guud ahaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaas oo muddo dheer markaasi dadaal badan ugu jiray sidii Somaliland looga saari lahaa gobolka. Horey saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo wasiiro tababar ugu soo xiray ciidamada ka tirsan daraawiishta maamulka Waqooyi Bari gobolka Sanaag ayaa waxay ballan qaadeen in la joogo xilligii lasoo gabagabayn lahaa Somaliland joogitaankeeda gobolka Sanaag, waxayna sheegeen in horey loogu soo kala baxay gobolada Sool iyo sidoo kale Togdheer, markana ay taagan tahay gobolka Sanaag.
Oo saddex maamul aysan ka wada arrimin karin, lana soo gabagabayn doono joogitaanka maamulada aan ahayn maamulka Waqooyi Bari, dhammaanna laga saari doono goboladaasi. Waqooyi Bari ayaa dhankeeda abaabulka ciidan ee gobolka Sanaag kaalin weyn ku leh, iyadoo halkaasi tababar ciidamo ugu soo xirtay, ciidamo kalena ku daabulaysa, sida xogaha markaasi ay tilmaamayaan. Guud ahaan furimaha hore ee dagaalka ee markaasi Somaliland, Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidanka difaaca deegaanka ee gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaq aad u xoogan iyo abaabulkii ugu dambeeyey oo dhinacyada mid kasta oo ka mid ah uu isugu diyaarinayo dagaal ballaaran oo uu ku meelmariyo qorshihiisa ku aadan sidii loo soo gabagabayn lahaa joogitaanka dhinaca kale ee gobolka ay ku wada sugan yihiin. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiiba sidaad u aragto ciidanka difaaca deegaanka iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari, ma ku guuleysan doonaan maalmaha soo aadanna, gacanta ma kusoo dhigi doonaan magaalada Ceerigabo? Sidee ayaad u aragtaa go'aanka odayaasha iyo waxgaradka beesha Warsangeli ay ku go'aansadeen in maalmaha soo aadan Somaliland laga saaro guud ahaan gobolka Sanaag deegaanada ay kaga sugan tahay? Hagaaga markana dhinacaas iyo magaalada Muqdisho. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa bulshada gobolka Banaadir waxa ay ku waabariisteen cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee iyagu markaasi maamula xabsiyada gobolka Banaadir oo xirtay wadooyin istaraatiiji oo muhiima, kuwaasi oo kale ah wadada gasha saldhigga dhexe ama xabsiga markaasi gobolka Banaadir, wadada aada degada Muqdisho, midda eelaboorka iyo wadooyin kale oo dhowra. Waxaana ciidamadan ay sheegeen in muddo sanad iyo dhowr bilood aysan qaadanin wax xuquuq ah, isla markaana ay u baahan yihiin inay helaan xuquuqdooda. Cabasho dhowr ah oo ay direenna wax jawaab ah markaasi ay waayeen. Kadib markii ciidankan ay xirteen wadooyinka ayaa waxaa weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa booliiska gobolka Banaadir oo ka amar qaata ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi, waxaana iska horimaad markaasi aad u xoogan uu ka dhacay suuqa Malayga ee gobolka Banaadir oo aan ka fogeyn xabsiga dhexe ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale wadada aada dekada Muqdisho. Waxaana halkaasi ku awoodroonaaday ciidamada asluubta, maadaama fariisinkooda ugu weyn uu yahay xabsiga dhexe ee gobolka Banaadir. Waxay sheegeen qaar ka mid ah ciidamada asluubta oo la hadlay warbaahinta inaysan furi doonin dhammaan wadooyinka ilaa meel loo saaro xuquuqdooda oo loo ballanqaado ama gacanta markaasi laga saaro. Waxay sheegeen in muddada sanadka iyo dhowrka bilood loo sheegayay in mar kasta bisha xigta ay xuquuqdooda heli doonaan, laakiin dhammaan ay ahaayeen ballanqaadyo beena oo wakhtiga markaasi looga luminayay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ayaa tan iyo 2022-kii markii uu xilka wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay noqotay cabashadooda inaysan helin xuquuqdooda mid tiro dhowr jir ah soo laablaabatay, laakiin xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku fashilantay xal u helista iyo sidoo kale inay maareyso xuquuqda ciidamadan. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa lagu eedeeyaa inay in badan lunsadaan xuquuqda ciidanka iyo shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba sidaad u aragto, ma la cunay xuquuqdii ciidamada asluubta mise waa la musuq maasuqay oo saraakiisha ka sareysa ayaa markaasi musuq maasuqday? Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sidaad u aragto.